Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xasuusaha Ramadaanka oo aan kusoo qaadanayna caawa dhismaha masaajidka Al Azhar oo Ramadaan la dhisay. Masjidka Al Azhar waa mid ka mid ah masaajidaha ugu caansan caalamka Islaamka, waxa uuna hooy u yahay mid ka mid ah xarumaha ugu faca weyn ee taariikhda. Waxaana la dhisay intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan sanadkii 972-dii miilaadiyada, 361-dii hijriyada, waana xilligii boqortooyadii Faatimiya. Haddaba sidee ayaa loo bilaabay dhismaha masaajidka Al Azhar? Boqortooyadii Faatimiya oo kasoo jeeday Shiicada Ismaaciiliya ayaa qabsatay Masar sanadkii 969-kii miilaadiyada, iyaga oo dhidibada u taagay magaalada Qaahira, taas oo noqotay caasimadii cuslaatay ee Muslimiinta. Waxay doonayeen inay dhisaan masaajid weyn ay uga dhigtaan xarun diimeed iyo cilmiyeed si ay u xoojiyaan maamulka cusub ee Faatimiya. Masaajidka waxaa la dhisay bishii Jumaadul Awal sanadkii 970-kii miilaadiyada, laakiin dhammaystirkiisa iyo furitaankiisa rasmiga ahaa ayaa ku beegmay Ramadaan sanadkii 972-dii miilaadiyada. Boqorkii Faatimiyiinta Almucis Lidiinilah iyo wasiirkiisii Jowhar al Sakhiili ayaa hagayay dhismaha masaajidkan. Maxay Ramadaanku kaga duwanaa dhismaha masaajidkan? Dhismaha masaajidka waxaa u socday si xooli ah xilliga Ramadaanka si ay muslimiintu u helaan meel ay ku tukadaan oo xili hore loo furo. Waxaa la sheegay in shaqaalaha dhismaha ay u badnaayeen culimada, farshaxaniistayaasha iyo dhismayaal xirfad sare u leh oo ka kala yimid gobolladii Islaamka ee Faatimiyiinta xukumayeen. Ramadaanku waxa uu la jaanqaaday barakada dhismaha masaajidka, taasoo astaan u noqotay in Al Azhar uu yeesho sharaf iyo xurmad diineed. Xilligaasi muslimiintu waxay u arkaysay dhismaha masaajidka inuu yahay mid ku dhisan barako iyo taariikh sugan. Al Azhar waa xarun cilmiyeed oo maanta Islaamka ugu caansan. Markii salaadii ugu horeysay ee Jumcaha ayaa lagu tukaday masaajidka Al Azhar 7-dii Ramadaan sanadkii 972-dii miilaadiyada, waana markii ugu horeysay ee Qaahiro laga tukado salaadii Jimcaha oo rasmi ah, taas oo ka dhigtay Al Azhar xaruntii ugu weyneed ee Islaamka. Kadib dhismaha masaajidka, Faatimiyiinta waxay bilaabeen inay ka dhigaan xarun waxbarasho, iyagoo culimmada ugu waaweyn geeyay si ay wax ugu dhigaan ardayda muslimiinta ah. Waxaa lagu dhigi jiray culuumta kala duwan ee Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, xadiiska iyo luqadda Carabiga. Sanadihii dambe Al Azhar waxa uu noqday xarunta ugu weyn ee waxbarashada Islaamka, waxaana ilaa maanta loo yaqaanaa Jaamacadda Al Azhar oo ah jaamacaddii ugu da'da weyneed caalamka Muslimka. Azhar waxa uu noqday mid ka mid ah masaajidada ugu muhiimsan ee Islaamka, halkaas oo lagu barto cilmiga diinta. Masaajidka Al Azhar waa mid ka mid ah dhismayaasha ugu muhiimsan ee la dhisay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa uuna dunida ka noqday xarun waxbarasho iyo cibaado. Waxaana laga bartay sida taariikhda iyo diinta Islaamka ay ugu lamaanan yihiin dhismayaal waaweyn oo raadad waaweyn reebay. Ilaa maanta Al Azhar waxa uu wadaa inuu noqdo isha cilmiga Islaamka, taas oo faa'iido u ah jiilasha soo socda mustaqbalka.